Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen ee guddoomiyihii jaamacadda Boosaaso iyo weliba guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay howlka jaamacadda Boosaaso. Waxaa xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiin, qeybaha bulshada iyo weliba ardada jaamacadda Boosaaso. Warkan waxaa dhammaystirkiisa warqabadka Booso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladdan ayaa ahayd mid maantay uu si rasmiya xilka guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso uu kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi. Waxaa kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, rugta ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa faahfaahiyey oo ka hadlay horumarada jaamacadda Boosaaso Maxamed Cali Yuusuf oo ah hadda guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Puntland.
Haddaanu nahay aasaasayaasha jaamacadda, waxaan mar kasta isku daynaa in jaamacadda ay hore u socoto, fikrado cusub iyo nidaam cusub uu ku soo kordho. Waxa keliya ay soo kordhin karana waxay tahay caqliyada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa dabka isu dhiibahaya, maamulka jaamacadda isu dhiibahaya. Haddaan heli lahayn maamuladaasi kala duwan, maanta jaamacaddu meesha ay taagan tahay iyo heerka ay gaarsiisan tahay ma aysan soo gaarteen. Sidaa awgeed horumarka wuxuu ku jiraa isbeddelka ayuu ku jiraa. Isbeddelkaasna wuxuu noqdaa mid nafta bini aadanka ku dhaca iyo mid ku dhaca bay-ada ay bini aadanku ku shaqaynayaan, sida jaamacadda oo kale. Mudanayaali marwooyin, arrintaasi waxaa xaqiijinaysa halkudhegga jaamacadda oo macadka xilligu ahaa ilaa hadda aan halkudheg ka dhiganay, oo ah waxay tahay fal abuurkiisa, taabagelintiisa, kulli waxay ku xiran tahay in isbeddel uu ku yimaado mujtamaca.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Boosaaso, Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geeri, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay horumarka jaamacadda Boosaaso.
Waxaa loogu talagalay in la derdergeliyo howlaha laga rabo jaamacaddan ay muddada uu sheegay ee 2006 ay bilowday. 10 guuradana waxaa la samayn doonaa waqti ku habboon, haddii aan laydmo, oo lagu soo bandhigi doono waxqabadka jaamacadda iyo himilooyinkeeda. Waxaan idiin sheegaynaa in maamulka cusub iyo asaasayaashuba ay isku si u arkaan sidii loo dardargelin lahaa loona tayeyn lahaa jaamacadda daraasaadka ka baxa iyo xirfadaha laga fulin doono oo loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa alla uga baryay in xilka guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso oo loo magacaabay inuu fududeeyo.
Sideeda waxa weeye, markii wax aad samaynaysid waa in wixii jiray waxa ku soo siyaadisid. Cilmiga caadiga ah baa sidaas wey. Cilmigu waxa weeye markaad rabtay inaad wax soo siyaadisid, wax jiray inaad wax ku dadhid weeye. Maxay yidhaahdaan? Gaab bannaanaa inaad buuxisid wey. Haddii kale mooman cilmiga dee saxa ma adkeentay, ma ogtahay? Marka maadooyinka nutritionka uu ka mid yahay, community waxa la yidhaahdo horumarinta bulshada ama community development, waxaan ku arki jiray weligay ma arag jaamacaddan ka hor. Waxa weye waagii la bilaabahayana waxaa dadka is weydiinaya niyo xaggee. Kabacdina waxa weeye annaga hadda institutionkayga waa ka shaqeeyaan, dad badan baa ka shaqeeya. Aniga walaalkay baa jaamacaddan ka baxay oo qaatay bahalka la yidhaahdo maadadaas community development ka qaatay ee bachelor, wuuna ku shaqaystaa.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo maamulka cusub oo jaamacadda Boosaaso lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa mar labaadka inaan soo dhoweeyo. Anugu waxaan ka mid ahay jaamacadda Boosaaso macallimiinteeda waa ka mid ahay. Hadda laakiin waxaan ka socdaa rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo aan dhaho soo dhowaada, waayna soo dhoweynaynaa, waa laidin baahnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Brofesor Maxamed Cali Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso xilka loo magacaabay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inaysan jaamacadaha ku yaala aysan isaga dayan markii mid ka mid a jaamacadaha Boosaaso ama Puntlandba ay keenaan kuliyad, iyagana looga baahan yahay in kuliyad ka bedelan ay keenaan.
Run ahaantii, ugu horreyntii waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub ee loo dhisay Laguna cilaaminaya galabta halka kan Jaamacadda Boosaaso, guddoomiyaha oo loo doortay Profesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Profesor Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay jaamacadda meeshii ay maraysay inay ka sii ambaqaadaan haddii Ilaahay idmo. Isbeddelku wax loo baahan yahay. Jaamacaddu runtii waxay bixiyaan takhasusaad iyo subjectyo kala duwan bay bixiyaan, waana waxa loo baahan yahay. Waxa la yidhaahda hal abuurnimaduna waa wax la rabo. Waxaa la rabaa jaamacadu inay iskaga daydaan. Haddii jaamacadii ay hal abuur la timaado oo runtii maado cusub ay dalka ku soo biiriso, maadooyinka ama subjectiska uu u baahan yahay waddanku way fara badan yihiin. Waxaa la rabaa jaamacadda kalena inay dhinaca kale ay iyaduna qayb kale ay la timaado oo halkaas la iska ilaaliyo oo fallaab in la sameeyo. Maalan, magaalo gudaheed jaamacado wada jooga, hadday jaamacadi subjecti gaar ah la timaado, jaamacadaha kale waxa la rabaa inay ku ixtiraamaan oo ay iyaguna raadiyaan area kale oo looga baahan yahay in la bilaabo ama dalku u baahan yahay.
Jaamacadda Boosaaso waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican dhanka waxbarashada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.